Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa soo bandhigay tirada urur siyaasadeed soo gudbiya liiska musharaxiinta golayaasha degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho oo doorasho hordhaca lagu qaban doono. 8 urur siyaasadeed ayaa soo gudbiyey musharaxiinta degmooyinka Eyl iyo Ufayn, halka degmada Qardho ay ku loolami doonaan 7 urur siyaasadeed, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Inaan haddana halkan dadweynaha iyo iyagaba aan uga sheego sida ay usoo kala horreeyeen. Maalan Qardho oo kale waxaa usoo horgudbiyey urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Ifiye, 4 urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah iyo urur siyaasadeedka Shaqaalaha ee Xogsatada ah. Eylna sidan ayay u kala soo horreeyeen ururadii liiska musharaxiinta soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeyey urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Mustaqbal, urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xogsatada ah, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah iyo urur siyaasadeedka Ifiye. Ufaynna sidan ayay usoo kala horreeyeen ururadii siyaasadda ee soo gudbiyey liiskoodii musharaxiinta. Waxaa kow usoo hormariyey urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, waxaa xigay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan iyo urur siyaasadeedka Mustaqbal, Ifiye, Mideeye, Shaqaalaha, Horseed iyo Kaah. Sidaas ayaa ururadii ay usoo wada gudbiyeen liiskoodii musharaxiinta dadka uga qaybgalaya doorashada 25-ka Oktoobar sanadkan 2011-ka ka dhici doonta saddexdaas degmo, haddii ay raalli ka noqdo. Waxaa kale oo shaqadan runtii aad iyo aad waqti soo qaadatay, iyagana aan uga mahad celinaynaa ururada siyaasadda iyo shaqaalaha, siiba guddoomiyaasha iyo xafiisyada guddiga TPEC saddexda degmo, oo iyaguna maaragtay si fiican u dadaalay inay hawshaasi ay kusoo dhamaystiranto waqtigii loogu talagalay. Waxaan filayaa marka musharaxiintu hadda liisaskoodiis aanu hayno oo ay soo gudbiyeen in dadku ay si fiican uga daalacan karaan, oo aanu gelinayno, haddii ay baraalin ka noqdo, tafaasiisha oo dhan bogga internetka ee guddiga TPEC.
Dhanka kale, waxa uu guddiga kumeel gaarka ay sheegeen inay soo gebagabeeyeen daabacaddii kaararka codbixinta.
Waxaa kaloo jeclaan lahaa munaasabadan inaan iyadana uga faa'iidaysto in aan halkan ka shaacinno isla maanta inaanu soo gebagabaynay kaararkii daabacaaddoodii dadkii iska diiwaangeliyey bartamihii sanadkan saddexda degmo oo doorashada 25-ka Oktoobar ka qaybgalaya, kaararkoodii oo dhammaystiran oo ah kuwan casriga ah oo jibka leh oo aan la been abuuri karinin, oo aan dhammaystirnay, oo qof kasta oo isdiiwaan geliyey kaarkiisa uu diyaar yahay, uu daabacan yahay, xogtiisii iyo wixiisii oo dhammaystiranna ay ku yaalliin. Inaanu haddii eber raalli ka noqdo taasna maalmaha soo socda aanu degmooyinkii iyo goobihii codayntu ay ka dhici lahayd dadku ay iska diiwaangeliyeen inaanu u gudbin, haddii eber raalli ka noqdo.
Bilaha nagu soo foolla ayaa la filayaa in degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn inay ka dhacdo taariikhda markii ugu horeysay Puntland in shacabku ay doortaan golayaasha deegaanka. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.